Qoysas danyara oo ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayaa la gaarsiiyey deeq raashiina oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Deeqdan oo ka kooban noocyada raashinka ayaa loo qaybinayay qoysas tiradoodu tahay 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar iyo qaxootiga Yemeniinta ku nool magaalada Qardho, iyadoo loogu talagalay inay afurin ka dhigtaan. Waxaa deeqdan ku deeqday hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan, iyadoo loo soo marsiiyey hay-adda iskaashiga caalamka Islaamka. Waxaana deeqdan Puntland si local ahaan uga fulinaysay mu'asasada Alminhaaj. Ugu horeyn, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warramay deeqdani dadka loogu talagalay, halka muslimiinta oo hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan ay ka hadleen ujeedka laga leeyahay deeqdan.
Raashin afur ah, afurkaasoo loogu talagalay deegaanka dadka sooman inay wax ka bedesho, ay ka qayb qaadato afurintooda. Raashin tiradoodu dhan tahay waaye 1200, looguna talagalay deegaanka oo dhan. Waxaa keenay oo ku deeqay Markas Malik Salmaan. Waxaa fududeeyey oo fulinteeda iska leh Munadamati Tacaawun Alislaami, hay-adda iskaashiga caalamka Islaamka. Waxaa loo kale ahaan u fulinaysay muasasada Minhaaj. Waa goobtii labaad oo deegaanada Puntland oo aan hadda maanta ku qaybinayno. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta saacaddan u joogno inaan hawshaa fulino. Rajaynaynaa inay wax ka bedesho afurinta dadka sooman. Waa tiro qoyskiiba uu helayo toddoba shay: bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo faasuuliyad iyo timir iyo saliid. Aad iyo aad baan marka uga mahad celinaynaa Markas Malik Salmaan deeqda waafirka oo run ahaantii mugga leh oo uu soo gaarsiiyey walaalihiisa muslimiinta ee Soomaaliyeed.
Annagoo ku guda jirno gaarsiintii deeqdii uu soo dhiibay Markas Bin Salmaan, lana soo marsiiyey macnaha hay-adda OIC, ayna si loo kale u fulinaysa muasasad Minhaaj. Meeshii labaad ayaan ka qaybinaynaa oo ah degmada Qardho, taa oo loogu talagalay 1200 oo qoys in la gaarsiiyo deeq raashin oo ka kooban toddoba qaybood: bur iyo sokor iyo bariis iyo baasto iyo saliid iyo digir iyo waxa la yidhaahda timir, taas oo loogu talagalay dadka sooman in ay kaga qayb qaataan afurkooda. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo intii ka shaqaysay deegaankan Qardho.
تشرف اليوم مركز الملك سلمان لإغاثة الأعمال الإنسانية بتوزيع السلال في محافظة قرضو في إقليم بونتلاند بواقع 1200 سلة غذائية للمستفيدين من الأشقاء الصوماليين، وأسأل الله أن ينفع بها المستفيدين. وهذه السلة مخصصة لشهر رمضان المبارك، هدية من المملكة العربية السعودية ومركز الملك سلمان لإغاثة والأعمال الإنسانية.
Ku-xigeenka duqa degmada Qardho ee gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa u mahad celiyay hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adihii fulinayay soona gaarsiiyey dadkan danyarta ah xilli lagu jiro bishii Ramadaan.
Malik Salmaan oo mucaawanadani ka timi oo donors-kii waxaan bixinayay ah iyo munadamada na soo gaarsiisay iyo sidoo kale Minhaaj oo iyana gudaha ka bixinaysa oo fulinaysa arrinta tan, intaba waa u mahadnaqayna.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh oo qadarinta leh oo islaamnimada leh oo ay ugu gargaarayaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka danyarta ah ee gobolka Karkaar. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.